أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waa cashirkii sideedaad ee kitaabkii Safiinatu Najaah oo uu iska lahaa sheekhii Saalim ibnu Sumayr Alxadrami raximahu llahu tacaala. Waxaan ka bilaabaynaa fasalka tashdiidaat tashahudi, ataxiyaadka shadadkiisa. Faatixadii shadadkeedu wuu soo maray kitaabka ama sheekha wuu soo sheegay. 14 shad ayaa faatixadii laga soo dhigay. Waxaa kale oo muhiimka ah xagna arkaantii ku jiray salaadda, oo haddii qofka shadadkiisa mid ka mida uu ka tago uusan ansixin ataxiyaadkiisa ama salaaddiisa aysan sax noqonaynin, waa ataxiyaadka. Marka fasalka marka tashdiidaat tashahud wey, marka ataxiyaadkii shadadkiisa ayuu fasal yahay. Wuxuu yidhi sheekhu marka tashdiidaat tashahudi, ataxiyaadka shadadkiisu 21, 21 wey, 21 shadad ayuu leeyahay. Markaan marka uu 21 ka dhigayo isagaa kuu kala saaraya. Khamsun shan fii akmalihi, asagoo dhammaystiran ayay ku jirtaa oo akmalkiisa ayay ku jirtaa. Wa 16, 16na fii aqalihi, asagoo la gaabiyey ayay ku jirtaa. Attaxiyaatu markaad dhahdo cala ataa'i walyaa yakuunu shadu weye, shadka wuxuu noqonayaa dul saaran cala ataa'i walyaa, ya-da iyo ta'da. Attaxiyaatu marka labadii buu saaran yahay, ta'dii atta iyo ya-di. Attaxiyaatu marka waa sidaas, ya-di iyo ta'dii buu saaran yahay. Almubaarakaatu alsalawaatu waa markii akmalkaa. Laba riwaayo waa lagu soo wariyay ataxiyaadka asagoo dhammaystiran oo almubaarakaatu alsalawaatu altayibaatu markii sidaa la dhaha lilaahi loo gudbayaa. Midkaas waa midkuu dhammayska tiran yahay. Midna attaxiyaatu lilaahi baa laleeyahay, waa marka waa midka gaaban wey, ataxiyaadka gaaban. Almubaarakaatu alsalawaatu markaad dhahdo cala asaadi yakuunu shadu cala asaad, saadka ayuu ahaanayaa, korkiisa ayuu ahaanayaa shadka. Altayibaatu cala altaa'i walyaa, altayibaatu cala altaa'i walyaa, ya-da iyo daada ayuu ku dul sugnaaday. Lilaahi cala laami aljalaalati, laantii laamuljalaalahayd korkeeda ayuu ku sugnaaday. Assalaamu cala asiini, siinta korkeeda ayuu ku sugnaaday shidkii sidoo kale. Assalaamu calayka ayuha annabiyu cala alyaai wannuuni walyaa. Ayuha nabiyu, ya-daas ayu ku jirto oo u horayso, annabiyu iyo nuunkaas oo annabiyu ku jira iyo yaad u dambayso, saddexdaasuu dul saaran yahay. Waraxmatullaahi cala laami aljalaalati, allah laamkaas laamuljalaalaha ayuu dul saaran yahay. Wa barakaatuhu, assalaamu calayna, assalaamu siinkaas ayuu dul saaran yahay cala asiini, calayna wa calaa cibaadillaahi alsaalixiina, wa calaa cibaadillaahi cala laami aljalaalati, sidoo kale laamtaas laamuljalaalaha ayuu dul saaran yahay. Alsaalixiina cala asaadi, saadka korkiisuu saaran yahay. Ashhadu an laa ilaaha ila allah, ashhadu an laa ilaaha, an laa ilaaha cala laami alif, laamkaas laamulalifka ayuu dul saaran yahay. Ashhadu an laa ilaaha, an laa, laamkaas dul saaran yahay. Ila allahu cala laami alalifi alifi wa laami aljalaalati, laamta laamuljalaalaha oo ila allah allah ku jirto iyo ila oo midda hore oo laamul alifka ah, labadaas ku jira. Wa ashhadu anna muxamadan rasuulullah, wa ashhadu anna cala nuuni, nuunka korkiisa ayuu saaran yahay. Muxammadan rasuulullah calaa miimi muxammadan, muxammadin, miimu muxamed ayuu dul saaran yahay oo muxammad miimka ku jira. Wa cala alraa'i sidoo kale muxammadun rasuulullah, ra ra'daas hore ah. Wa cala laami aljalaalati iyo laamka laamuljalaalaha allah. Marka 10 iyo 21dii halkaasay kugu dhammaatay. Haddaad attaxiyaatu lilaahi dhahdo markaas 16 ayay noqonayaan, waa 16.
Oo ataxiyaadka gaaban ah oo aqalka ah. Haddaad saddexdaas kale ku darayso, almubaarakaat, alsalawaat, altayibaat haddaad ku darayso, saddexdaasoo la isku daray shan bay wataan, shantaas ayaad ku daraysaa. Marka shan bay noqonaysaa. Markaas 21, marka 16 haddii loo geeyo 21 bay noqonaysaa. Marka qof kasta marka waa inuu istijaabiyaa oo carabkiisa saxaa. Haddii aqalkaas aad dhahaysana waa inaad 16kii hubsataa oo meeshii shidle aad shadkiisa shadkeeda aadan ka tegin, aadan fududaynin. Haddaad fududayso, shadkaa ka tagto, xaraf baad ka tagtay ka dhiganta. Wuxuu sheekh inta aragta u tirinayo ciyaar ciyaar maaha. Attaxiyaatu lilaahi waasalawaatu waalayibaatu, assalaamu calayka ayuha annabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatuh, assalaamu calayna wacalaa cibaadi illaahi alsaalixiina, ashhadu an laa ilaaha ila allah waashhadu anna Muxammadan rasuulu llah. Waa kaa, waa sidaas ayada. Marka waa inaad sidaas qofka uu xaraf kastaba shadkiisa uu u siiyaa. Fasalkaasuu siiyey. Faslun haadaakanu faasilun, mid kala saaraya wey, baynamaa madaa wamaa saya, wixii tegay iyo wixii imaan doona. Tashdiidaat aqali salaati cala annabiyi arbacun. Salliga nabiga meesha ugu yaro Nabi Maxamed lagu salliyo sala allahu calayhi wasalam, salliga asaga shadadkiisa waa afar buu ku yidhi. Salliga nabiga lagu sallinayo asaga naftirkiisa salli dheer oo akmal ah iyo salli gaaban waayo. Kan ugu fadliga badan marka salaada dhexdeeda waa salaatulibraahimiya, salliga salaatulibraahimiya la yidhahdo ayaa ugu fadliga badan. Asaga naftirkiisa riwaayaad fara badan baa lagu soo arooriyey, way sii kala fadli badan yihiin. Marka salliga marka nabiga lagu sallinayo meesha ugu yar arbacun waa afar shad buu leeyahay ku yidhi. Tashdiidaatu shadadka aqalu salaati, salli midda ugu yar, cala nabiy, nabiga korkiisa lagu saliyo, arbacun waa afar. Allaahuma salli calaa Muxammadin, waa intaas basuu kuu sheegayaa. Allaahumma markaad dhahdo cala allaami waalmiim, laamka iyo miimku dul saaran yihin. Allaahumma salli markaad dhahdo cala allaami oo salli saadkas laamka u dambeeya ayuu saaran yahay. Calaa Muxammadin, cala almiim, miim korkiisu saaran yahay. Salaamta la salaamo naqsanayo, assalaamu calaykum, wuxuu yidhi wa aqalu salaam, salaam meesha ugu yar assalaamu calaykum waaye. Tashdiidaatu salaami, salaamta tashdiidaadkeeda iyo shadadkeedana cala siin, assalaamu mid u horrayso siinkaas unbaa shad leh. Salaamu haddaad iska dhahdo ood fududayso, salaantaadu ma ansaxayso oo shad meesha ay lahayd baad ka qaaday. Marka assalaamu calaykum, assalaamu calaykum, saas way. Marka siinka basuu saaran yahay iyadana. Wa aqalu salaam, salaam meesha ugu yar. Marka haddaad kusii darto asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, haddaad ku dartana waraxmatullaahi, Allahi laamkaas laamuljalaalaha unbaa shad saaran yahay iyadana, waa meesha ugu yar. Marka salaamta waa labadaas. Wa aqalu salaam, salaam meesha ugu yar assalaamu calaykum waay. Tashdiidu salaami, salaamta shadadkeedana cala siin, waa un siintaas bes ah korkeeda. Intaas marka ataxiyaadkii iyo faatixadii shadadkoodii iyo sidii laysaga sixi lahaa ayuu halkaa sheekhu ooga baxay, oo xataa salli salaamtii uu ku khatimay. Halkan sheekhu wuxuu ka gelayaa faslun awqaatu salaat, salaadda waqtiyadeeda. Salaadda marka waqtiyada la tukado ayuu sheekhu hadda ka hadlayaa. Waqtiyadan hadda uu sheekha tirtirin doonana waqtiya hadda lagu shaqeeya ma aha. Maxaa yeelay hadda adduunka waxaa la joogaa alcasru alxadiid, waxaa la joogaa casriga maaragtay horumarka ama tadawuraad ayaa la joogaa. Shirkado iyo kambaniyo iyo hay-ado waaweyn oo islaami ah ayaa waqtiyada la wareegay, oo saacadahaas unbuu qofka fiirsan in salaaddii la gaaray, saacadda unbuu fiirsan hadda. Laakiin hadda haddii sidaan hadda kitaabkan uu sheegayo, waxa uun ku xisaabsan karo uun markii uun hadda aan soo dhaweyno dadka reer baadiyaha oo baadiyaha cidlada joogo, ama qofkay saacadda ka halowday oo kale maalan unbaa ku xisaabsan kara sida hadda uu sheegi doono. Laakiin waayada hore waxa saan loo sheegayo saacaddan iyo horumarkan iyo waxyaabahan ma jiri jirin. Hadda laakiin kambaniyo oo maaragtay intaasoo lacaga ay dowladaha ku fangareeyaan oo arrimahan u xil saaran ayaa jiro. Marka qofkana casrigan hadda noolna waajib bay ku tahay inuu ictimaado, maxaa yeelay waa dad maaragtay arrintaas tadawu u leh, maaragtay takhasusaad u leh, oo waa cilmi la bartay barnaamijkan asaga. Marka wixii hadda kitaabaha ay sheegayeen oo xadiidka ku soo arooray Ayaa uun casriga loo bedelay. Qofka haddii hal meel ma taagnaanayo, marka casriga ayuu la qabsanaya. Marka inuu dhaliilo maaha qofka haddii xataa Ramadaankii afurkii oo kale la gaaro. Waxaa la ictimaadaya qofka inuu saacad un uu dhaliilo maaha, ee waxaan waa saacadaha way ku beesgaraysanta. Waddan kasta oo muslimiin ay joogaan awqaatu salaad ayay leedahay. Waddankan hadda aan joogno Kenya, awqaatu salaad fi Kenya haddaa dhahdo, sidii loo nidaamiyey iyo qaabkii wax dhan baa kuu soo baxaya. Marka waa waqti way isku xiran yihiin, waa wax la nidaamiyey. Qofka marka uu ictimaadi karaa, laa mushkila, wax dhiba ma laha. Haddii hadda adduunkan dabaqyadan korkoodana saa lagumaba samayn kara, waxyaaban hadda laguma samayn karo. Marka inuu qofka waajib waxaa ku noqonaya saacadaha uu la socdo, maxaa yeelay saacadda nafteeda maahe, saacadda waa lagu borogaraamiyey. Barnaamijkan asaga waa wax saacadda lagu borogaraamiye wey. Awqaatu salaad buu yidhi. Marka salaadda waqtiyadeeda khamsatun waa shan. Marka salaad kastaba waqtigeeda ayaa hadda laga hadlaya, laakiin markii salaad kastaba gooni loo joogo awqaadeeda ilaa toddobaa la gaarsiinaya Shaaficiyada dhexdeeda. Waqti waxaa la yidhahdaa waqtulfadiila la yidhahdaa, waqti waxaa la yidhahdaa waqtulikhtiyaar baa la yidhahdaa, waqti waa waqti jawaaz oo iska bannaan, waa saddex. Waqti karaahiya la yidhahdaa, waqti bilaa karaaha la yidhahdaa, waqti cudrin baa la yidhahdaa, waqti xurma. Ilaa toddobadaas waqtiba waa waqtiyo ay salaada leedahay oo qofkii xilliguu ku tukanaya ku beesgaraysan. Laakiin hadda si guud baa looga hadlaya, si guud oo jamaaci ayaa looga hadlaya. Marka wuxuu yidhi awqaatu salaad, salaada waqtiyadeeda khamsatun waa shan. Alawalu midka ugu horreeya waa duhur. Awalu waqti duhri, duhurka waqtigiisa midka ugu horreeya, meesha ugu horreyso, zawaalu shamsi waa qoraxda oo zuusha. Duhurka waqtigiisa meesha ugu horreyso waa qoraxda oo zuushu yidhi. Marka duhur maxay Shaaficiyada oga bilaabayaan? Salaadaha kow waxay ka soo bilowtaa salaada fajar bay ka soo bilaabataa. Salaada u horreyso oo la tukado waa salaada fajar un oo maalintaas ayada bilaabanaysa, cishahana u dambeeya. Laakiin hadda maxaa halkan looga bilaabo duhurka? Markuu Nabiga sala Allahu alay wasalam malkul Jibriil salaadda uu barayay, salaaddii ugu horreyso asaga uu imaam u noqdo oo uu tujiyey duhur bay ahayd. Saasay marka ku bilaabatay, saasay marka u ictimaadeen inta badan. Marka wuxuu yidhi sheekhu duhurka waqtigiisa meesha ugu horreyso zawaalu shamsi waa qoraxda oo zuusho, bartanka ay taaganta ka zuusho. Qoraxdu markay bartanka taagan tahay waxaa weeye kala barihii bay taagantah, kala barihii maaragtay ayay taaganta dhulka. Marka markaas hoos ma laha. Qofka hadduu waqtiga iyadoo waqtigadaas oo kaleeto ay tahay uu saa u dul istaago, wax hoos ama yeelanaya. Haddii hoos uu yeeshana hooska asaga lugihiisu ku dhammaan. Laakiin markii hooska asaga ah uu wax yar saa u zuulo oo qoraxdii qaybta meeshay u dhacaysa ee saa u yar u aada xaggeeda, qofkii hoos baa u soo baxay. Marka saas markuu dhaho hoos baa soo baxay, shaadowgii baa soo baxay oo saa ku noqonaya. Haddii marka qoraxda zuushaba oo saas ay noqoto, waqtiga duhurka waa la gaaray, waa awalkiisaa la joogaaba, waa meesha ugu horrayso. Wa aakhiruhu meesha ugu dambayso masiiru dilli shay, masiiru dilli shay, shayga harkiisaoo ahaada wey milahu asagoo kale. Meesha ugu dambayso la dhihi kara duhur waqtigiisa waaye, qofka markuu istaago oo saa u istaago wuxuu xariiqayaa meeshii asaga shaadowgiisa uu ku egyahay, hooskiisa meeshuu ku egyahay saa u xariiq. Hooskaas iyo wuu cabirayaa. Marka qofka dhirirkiisa iyo hooskiisa hadday isla ekaadaan, waqtigi waa la waqtiga casri, waqtigii duhurka waa dhammaaday, waa qaybta ugu dambaysa, waa meesha ugu dambaysa. Wuxuu yidhi marka hayra dilli listiwaa, harki istiwaha, qoraxda bartankeedii, harkaas oo harki istiwaha ah markii laga soo tago wax yar waa inuu la ekaado. Marka reebaadiyaha waxay sameeyaan intay geed saa u istaajiyaan ayay ku fiirinayaan. Markay saas loo istaajiyo, saa markii loo istaajiyo ayay hoosta ka xariiqayaan meeshuu hooska ku dhammaado, hoos xariiq bay saa u saarayaan. Markii xariiqa saa loo saaro ayaa wixii asaga intii lasoo istaajiyo ayaa lagu cabirayaa. Hadduu la ekaado, uu cabirka la ekaado, waqtigaas waa waqtigii duhurka aakhirkiisii ah, awalka casirkan waay, waana casirka awalkiisa. Taasuu kuu sheegaya waqtu duhri awalka waa zawaalu shamsi, qoraxda oo zuusho, qoraxda inay bartankii ka zuushaa la rabo oo wax yar ay meesha u dhacaysa xagga saa u yar aad. Wa aakhiruhu meesha aakhirkii ana oo ugu dambaysana masiiru dilli shay, shayga harkiisa oo noqda way milahu asagoo kale, waa inuu la ekaado harkiisii asaga, waa inay isla ekaadaan. Hayra dilli listiwaa, harkii bartamaha marka laga soo tago, harkii istiwaha oo bartanka ah, harkiisa har yar oo qofku ku dhammaanayo wataa, kaas marka laga soo tago waa inuu la ekaado. Wa awalu waqti alcasri, casirka waqtigiisa meesha ugu horrayso idaa saara markuu ahaado way dillu kulla shay, Shay kastaba harkiisa markuu noqdo wey mithlu asagoo kale, waa kii duurka haddaan dhihina aakhirkiisa wey. Wazaada qaliilan, wax yarna uu ziyaado, wax yar markii saa cabirka loo saaro cabirka lama ekaanaye, wax yar buu ka yara dheeri. Markaas waa waqtiga casirka awalkiisa ah. Wa aakhiruhu, meesha ugu dambaysa casirka aakhirkiisana, cinda ghuruubi shamsi, waa qoraxda dhicitaankeeda agteeda, qoraxda markay dhacdo agteeda wey. Qoraxda haddayba dam dhahdo aakhirka waqtiga casirka wey. Marka waqtiyadaas marka waa waasac, duurka waqtigiisu waa waasac, casirka waqtigiisa waa waasac, ilaa maqribka maahane. Maqribka isaga waqtigiisa waa yara, waa yaryahay. Wa ثالثا, midka saddexaad, wa awalu, waa maqribkii, wa awalu waqti almaqrib, maqribka waqtigiisa meesha ugu horeyso, ghuruubu shamsi, waa qoraxdo saa u dhacdo, qoraxdo saa u dhacdo wey. Hadday qoraxda dhacdo waxaa weeye casirka waqtigii, maqribka waqtigiisa waa la joogaa. Wa aakhiruhu, meesha ugu dambaysa maqrib, ghuruubu shafaqi alaxmar, caadkii guduudnaa ama xawrkii guduudnaa oo waxaa weeye dhaco asagana. Qoraxda markay dhacdo guduudkeedii, inal qoraxdu annagun bay naga dhacaysaayo, way sii socotaa, ummado kale subax ubay usii tahayba way usii baryaysaa. Marka meesha marka ay ku dhacdo inta badan oo Alla u qadar inay ku dhacdo, waxay ku reebtaa marka guduud bay ku reebtaa caadka ama xawrka agtiisa ah, meeshaas guduud guduud buu noqonayaa. Guduudkaas markuu asagana dhammaado oo uu madoobaado ama uu meesha iftiin iyo ay iska madoobaato, waqtiga asagana waa tegay maqribkii. Wa aakhiru, aakhirka maqribka, ghuruubu shafaqi, waa caadkii oo dhammaado weeye, alaxmar ee casaanka ahay ama guduudnaa. Wa awalu waqti alcishaa, cishaa waqtigiisa meesha ugu horrayso, ghuruubu shafaqi alaxmar, caadkii guduudnaa oo ba'a weeye. Kii guduudnaa oo maqribka meesha aakhirkiisa ah waa awalka cishaha. Wa aakhiruhu, aakhirka meesha ugu dambayso oo waqti cisho uu ku egyahay, duluucu alfajri saadiq, fajarka saadiqa dhalashadiisa wey, fajarka saadiqa dhalashadiisa. Aadaanka koowaad mehe, aadaanka labaad markuu dhici rabo wax yar oo la isdhaho alla Ilaahay waa la gaaray, kan hore in dadka lagu baraarujiyaa aadaanka hore oo salaada subax, kan dambe markuu dhacayo markaas waqtigeedu ku egyahay cishaha. Marka cishaha ugu waqti dheer. Wa aakhiru, aakhirkiisana waa duluucu alfajri saadiq, fajarka saadiqa dhalashadiisa wey. Fajarka saadiqa marka dhalashadiisa lagu garanayaa, cirka iftiinkiisa jiha kastaba waa laga arkay. Kan laakiin fajru kaadibka la yidhaahdo iftiinkiisa hal meel bas isugu badan ee jihooyinka kuma faafaya. Marka weli mugdi bay, mugdi waayaa lagu jiraa bay ka dhiganta weli fajrulkaadib alla kaas. Midka u dambeeyo wa awalu waqti subxi weeye, waa salaadii subax. Wa awalu waqti subxi, subax waqtigiisa awalkiisa, duluucu alfajri saadiq, fajarkii saadiqaha dhalashadiisa weeye. Oo fajarka saadiqa markuu saa u dhasho waqtigi waa la gaaray. Wa aakhiruhu, meesha ugu dambaysana, duluucu shamsi, waa qoraxda oo soo dhalato, qoraxda oo soo baxdo wey. Marka salaadahan waqtigooda awal iyo aakhirba mid walbaba hadda awal iyo aakhir buu leeyahay. Inta u dhaxayso sunnooyinkoodina waa waqtigaas waa la tukan karaa. Sidaa darteed cinda shaaficiyati qalaal lama dhehe, addaa la yidhahdaa. Maalan salaaddii subax baad usoo degdegaysay, labadii ragcadeed ee salaadda subax ka horraysay ayaa ku dhaaftay. Markaasaa waxaa tukata markii salaadda subax laga baxay ka dambaad tukata. Qofka marka wuxuu ku dhahayaa salaaddii subax labadeedii ragco horaa iga tagto, waan soo qalaynay, waan soo qalaynay lama dhaho cinda shaaficiya. Ee maadaama weli waqtiga lagu jiro addaa baa la yidhahda, addaa waa la gudanayaa salaaddaas ayada. Waa salaad aad weli waqtigeeda la joog. Laakiin qalla goormay noqonaysaa? Markii salaaddii qorraxda ay soo baxdo ka damba, markaasay qalla noqon oo waqtigii salaadda subax o dhan la wada dhaafo. Marka laakiin qofku inuu cudurdaar ku dhaaftay waa sidaas ayada. Marka inta waqtiga u dhexayso salaad walbaba waqtigeed awalkii aakhirka inta u dhexayso, qofku salaaddii hadduu tukado addaa baa la yidhahdaa, wayna ka gudaysaa salaaddaas ayadaa. Intaasuu marka fasalkan ooga baxay. Qaybtan kalena wuu raaciyey. Fiiri, al ashfaaq wuxuu yidhi caadadku ama xawrka alaatatun waa saddex: axmarun mid guduudan ama casaan ah, wa asfaru mid cawlan ama casuus leh ama dambas dambas ama boorobooro, intaba waa la dhahaa, magacyo badan buu leeyahay. Asfarka waa dambas dambaska, waa midabka guduudkana aanan ahayn, guduud iyo madow isku jir ah ayaa la yidhaha dambas dambas baa la dhahaa. Inta badan cirka oo lagu arka in badan. Iyo wa abyadu mid cad, axmaru mid casaan oo guduudan, wa asfaru mid cawlan.
Wa abyadu, mid cad. Saddexdaas ayuu xawrarka noqonayaan ama caadadku ay u kala baxaan. Alaxmaru, midka guduudan, midka guduudan maqribun, maqrib ayaa u sugnaaday. Midka guduudka ah salaada maqrib baa lagu gartaa, yacnaa yakuunu waqtuhu fi lmaqrib, waqtigiisa baalka asaga maqribka ayuu astaan u yahay oo caan uu ku yahay. Walasfaru, midka dambas dambaska ama midka cawlan, iyo walabyadu, midka cadna, cishaaun, cishaha ayuu waqti u yaho lagu gartaa. Intaasna caadadkii uga baxay. Wayundabu, masale kale uu sii raacay. Wayundabu, waxaa la sunneeyaa, ta'khiiru, in dib loo dhigo, salaatil cishaa'i, salaada cishaha in dib loo dhigo ayaa la sunneeyaa, ilaa an yaqiiba, ilaa uu ka dhacayo ama uu ka maqnaanayo, ashafaqu alasfaru waalabyad, shafaqa asfarka ah iyo midka abyadka ah, labadaas ilaa ay ka dhacaan in salaada cishaha dib loo dhiga ayaa la sunneeyaa. Kuwaana goormay dhacayaan? Taqriiban xilliga 4ta saac ama 3 saac iyo bar meelahaas ayay inta badan dhacaan labadan caadna. Marka ilaa in halkaa la gaarsiiyo, cisho geelmaal baa lahaa oo waqtiga cishaha geela la maalo. Marka nabigana sala allahu calayhi wasalam xadiid ayaa maaragtay ka soo arooray nabiga sala allahu alay slam oo ummaddiisa la jeclaaday, oo nabigu wuxuu leeyay: ummaddeeda inaan dhiba ayaan ka baqayaa moogiye, cishaha inay dib u dhigaan ayaan amri lahaa, laakiin inaan dhiba ayaan ka yaabayaa, buu nabigu yidhi sala allahu alay slam. Marka maadaama dana iyo hawlo iska jiraan iyo jiif iyo hurdo iyo wax la iska gelayo, waa la iska hormarinayaa, waqtigiisa awalka ayaa lagu tukanayaa. Faslun, wuxuu yidhi, haadaakanu faasilun, waa mid wax kala saaraya, bayna maa madaa, wixii tego, maa saya, wixii imaan doona. Taxriimu salaad, taxrumu salaad, taxrumu salaad, salaaddii way xaaraam noqonaysaa, allatii, salaadaasoo, laysa laha sababun, sabab aanan lahayn, mutaqadimun oo horreeya, sababkaasoo mutaqadimun horreeya, walaa muqaarinun, ama mid la xiriirsada, way xaaraam noqonaysaa fii khamsati awqaatin, shan waqti dhexdood. Salaad waqtigeen la tukan karin aslanba? Salaaddu saddex buu kuusoo aan u soo qaybinay horay markaan soo marinay baababkii hore nooga tegay. Mid ka mid ah salaaddu inay farad tahay, salaaddu inay sunno tahay oo sunno adag ay tahay oo rawaatibtoo salaadaha raacayso, iyo salaad aan sabab lahayn midna wax maaragtay keenan aysan jirin oo iska mutlaq oo sunno caadi qofka iska tukanayo. Salaaddu hadday waajib tahay, qofka mar ay xaaraan ka noqonaysa malaha aslanba. Shantan waqtiyo hadda la sheegi doono salaad in la tukado waa xaaraan la leeyahay, salaadda sunnada oo waqtiga leh oo mu'akadka iyo salaadda waajibka labadaba ma aha, ee salaadda mutlaqa laga wadaa, ama mid sababkeeda sabab muqaarina uu yahay ama mid mutlaqa, labadaasaa loo jeedaa. Wuxuu yidhi: taxrumu salaad, salaaddu xaaraan bay noqonaysaa, allatii, salaadaasoo, laysa laha, uusan u sugnaanin, sababun, sabab oo mutaqadimun hormarin karta, sabab soo hormarin karta, walaa muqaarinun, iyo mid la xiriirinayso wakhtigaas ayada ah aysan jirin, fii khamsati awqaatin, shan waqti ayay xaaraam noqonaysaa salaadaas, salaad iska mutlaqa. Kow, cinda duluuci shamsi, qoraxda markay soo dhalanaysa agteeda salaadda xaaraan bay noqonaysaa, xataa tartafica, ilaa ay qoraxdii ka kor noqotaa, qadra rumxin, waran jooggiisa oo kale, waran la istaajiyey jooggiisa oo kaleeto, ama qof dhirirkiisa oo kaleeto muctadil ah, qof dhexdhexaada dhirirkiisa oo kale, ilaa ay ka kor noqonayso qadarkaas oo kale inuu qofkii salaad tukadaa, salaad iska mudlaqa ah, xaaraan bay noqonaysaa. Waa midka ugu horreeya. Marka maxaa xaaraam looga dhigayaa xilligaas ayada ay qoraxda soo dhalanayso? Dad waxaa jira qoraxda u sujuuda. Marka maxaa laga cararayaa? Tashaabuh. Tashaabuh baa laga cararayaa, shabihid in la shabaho dadkaas ayaga. Oduma isku niyaana, dadkaana qorax baa u sujuuda, annagana Ilahay baa u sujuudaynay. Tashaabuhi baa laga cararayaaba, in la shabahaa laga cararaya. Sidaa darteed bay diintaanadu mushaabahadu ee aad u necabta. Uu nabigu leeyahy sala allahu alay wasalam: ha isku shabihina bilyahuudi waannasaara, yahuud iyo nasaara ha isku shabihina. Aad buu nabiga sala allahu alay wasalam ooga digi jiray. Khaalifu alyahuuda waannasaara fi kulli shay, xataa dacaamka marka la cunayo. Cuntadu yuhuudduna way aamustaa, nasaaraduna way qaylisaa. Waa kuwan jeeska ciyaaraya oo mar kastaba farfarxaya oo qoslay. Nabigu wuxuu yidhi: khilaaf oo aadna ha u qaylanina, hana aamusina, dhexdhexaad wax kastaba. Xataa cuntadii buu nabigu ku khilaafan yidhi sala allahu calayhi wasalam. Marka waa inaan ku khilaafna marka tashaabuh, oo waxaa iska dhici kartaa, shaydaanku waa cadowe, inuu dadka marka dambe dad noocaas oo ku dhex daro, dadka ayaga ku dhex darsamaan baa la diiday. Sidaa darteed baa la diiday salaadaas ayada. Wa cinda alistiwaa'i, qoraxda markay bartamaha joogtana oo weli dhinacaysan u zuulinna, Ay dhinac u badaninoo bartamaha ay taagan tahayna, salaadaas ayadana xaaraan bay noqonaysaa la tukado oo sabab oo mutlaqa iska ahayd fii khayri yowmi aljumcati, maalinta jumcada waxaan ka ahayn, xataa tazuula, ilaa ay qoraxda zuusho. Laakiin maalinta jumcada waa la tukan karaa, maxaa yeelay maalintaas ayada albaabada jannada waa la furaa, albaabka naartana waa la xiraa. Marka maxay culimmadu ku cileeyeen cinda alistiwaa? Waxay dhaheen waa waqtiga jahannamo la hurinayo, naarta waqtiyada la huriyo weeyaan, kuleelkaas zaa'idka u jiro waa waqtiga naarta la huriyaa la leeyahay. Saa darteed marka yowmuljumca waxaa ka ahayn maalmaha kale lama tukanayo ilaa ay qoraxda dhinan u badato, xataa tazuul, ilaa ay ka zuusho. Wa cinda alisfiraar, cinda alisfiraar waxaa weye waa boorabooraha, xataa taqruba ashamsu, ilaa ay qoraxda ka dhacdo. Oo salaadda casir bacdigeed waa adinka arkayoo salaadda casir markii la tukado salaa macnaha sunno ah kama dambayso, sunno ayada ay leedaho casirka uu leeyahayna kama dambeeyo, middaas ayada ana la tukan maayo. Laakiin waa markay qoraxda dhici rabto wey, qoraxda markay dhici rabto, cinda alisfiraar baa layidhahda, booraboorahaas agtiisa, taasna lama tukana xataa taqruba, ilaa ay qoraxda ka dhacdo. Wa bacda salaati subxi, salaadda subax bacdigeedna lama tukan karo oo xaaraan bay noqonaysaa, xataa tadluca ashamsu, ilaa ay qoraxda ka soo dhalato, ayadna waa sidaasoo kaleeto. Wa bacda salaati almaqrib, salaadda maqrib bacdigeedna, wa bacda salaati alcasri, salaadda casr bacdigeedna lama tukan karo xataa taqruba, ilaa ay ka dhacdo. Marka labana salaadaha ayay ku xigaan, labana waa waqtiga qoraxda soo baxayso iyo waqtiga qoraxda dhacayso. Bacda salaati subxi lama tukan karo, bacda alcasri lama tukan karo, labadaas salaadahay ku xigaanba. Labana waxaa weeye waa cinda duluuc, markay qoraxda soo dhalanayso iyo markay qoraxdu dhacayso, labadaasna qoraxdii ku kala beeganta, iyo cinda alistiwaa oo qoraxda markay bartamaata. Waa shantaas waqti weeyaan. Marka culimmada qaarna waxay ka soo reebeen asalaatu bimakata almukarama, Makata almukarama salaadda lagu tukanayo cinda alistiwaa ayadana waa la baneeyey maalmaha kale. Culamada qaar baa ku daray xadiid Jubayr ibnu Mudcim ninka la yidhahdo laga warinaya ayay culimmada qaar u soo daliiliyeen oo Abu Daa'uud iyo Tirmidi ay warinayaan, weliba xadiid xasan oo saxiixa. Oo xadiidka wuxuu ahaa: yaa bani Cabdi Manaaf buu nabigu yidhi sala allahu alay slam, reer Bani Cabdi Manaafow, laa tamnacuu axadan, qof ha u diidana, daafa bi hada albeyt, qof beytkan dawaafay ha u diidina, dawaafay ha u diidina, oo wasallaa tukanaya ay aayata saacatin shaaa min leylin aw nahaar. War qof masaajidkan Ilaahay inuu dawaafo rabo, salaadna inuu ku tukado rabo, saacad allaalihi saacadduu doonaba uu ku tukadee, leylan ow nahaaran ha noqotee, masaajidka Ilahay ha u diidina. Marka xadiidka marka waxaa laga qaatay culimmadu leeyihiin in Makata almukarama laga soo reebayo, oo nabigaaba yiri sala allahu calayhi wasalam. Taasna waa cilmi kale. Markaa shantaas marka waqti weeyaan, axaadiid fara badan ayaa mid walbaba ku soo arooray iyo arrimahaas ayaga ah. Shaydaanka naftirkiisa qoraxda markii dadkaas ayadoo cubaadul qoraxda caabudaya ay isku ekaysiiyaan, ay u sujuudayaan, ayuu asagana geeskiisa bayna qarnay shaydaan ayuu ka soo dhalataa wutuu nabigu yidhi sala allahu alay slam qoraxda, oo wuxuu leeyahay aniga ii sujuudayaan. Sidaa darteed markay dhacaysana taasoo kaleeto isagana marka tashabuhaas ayaa loo diiday ayaa la leeyahay. Faslun, fasalkaana waa kan isagana, saktaatu salaati sittatun sittun, salaada dhexdeeda aamusyaalka salaada dhexdeeda la sunneeyo in la aamuso, sittun waa lix bir. Saktaatu salaati, salaada aamusyaalkeeda, sittun waa lix. Aamus waxaa jiro oo qofka uusan oola qasdaynin qiraa'ada oo iska sunno ah, hayrulwaajib waay, waa waxaan waajibayn. Fiqiga dhexdiisa sunna haddii lagu yidhahdo waa hayrulwaajib, waa waxaan waajibayn. Marka lix meelood baa la sunneeyaa oon waajib ahayn qofka inuu aamuso ay wanaagsanta. Bayna takbiirati alixraami wa ducaa'i aliftitaax, markuu salaada xirto, bayna inta u dhexaysa takbiirati alixraam, takbiirta uu salaada ku xirto, iyo wa ducaa'i alistiftaax, ducaduu salaada ku furfuranay inta u dhexaysa wuu aamusi. Oo markuu qofka Allahu akbar dhah, intuu horey ka bilaabi lahaa wajahtu wajhi horey ka bilaabi lahaa ama Allahu akbar kabiira horey ka bilaabi lahaa, waa inuu wax yar yara aamusaa.
Markuu ay yar yara aamus, ducaa uliftitaax marka ha bilaabo. Wa bayna ducaai aliftitaaxi, ducada ducaa uliftitaaxa ah iyo watacawudi, acuudu bilaysiga, oo ducaa uliftitaax markuu dhameeyey iyo acuudu billahi min ashaytaan rajiim intuu weli qiraa'ada bilaabina, tacawudkaas inta u dhexaysana wax yar buu yara aamus. Wa bayna alfaatixati, faatixadii dhexdeeda iyo watacawudi, acuudu bilaysigina wax yar buu aamusaya. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim markuu dhaho, intuusan weli faatixadii bilaabinna wax yar buu aamusay. Waxaasoo dhan marka maxaa la diidayaa? Qofka inuu ku degdego oo wixii uu qululuxiyaa la diidaya, tartiib si deganaansho ah. Wa bayna aakhiri alfaatixati, faatixada aakhirkeeda, waladaalliin markuu qofka dhaho iyo wa aamiina, aamiina dhexdeedana wuu aamusaya. Wa bayna aamiina, aamiina dhexdeeda iyo wasuurati, suuraddii kale oo ku xigtay faatixadana wax yar buu aamusaya. Wa bayna asuurati, waa midka u dambeeyey, suuraddii dhexdeeda iyo warukuuci, intuusan allahu akbar rukuucdii uusan aadinna wax yar buu aamusaya. Intaas marka waa aamusyaal oo aan waajib ku ahayn. Qofka hadduu ka tagana salaadiisii ma burin, wax dhibana ma laha, laakiin in waa la sunneeya, sunna waa hayrulwaajib oo salaaddii ayay ajirkeeda badinaysaa. Faslun, haadaa kanu faasilun, waa mid wax kala saaraya bayna maa madaa wamaa saya, wixii tegay iyo wixii imaan doona. Alarkaanu, arkaanta, allatii talzamu fiiha tumaaniinatu arbacatu. Rukniyada markaan soo marinay 17kii rukno ee salaadda dhexdeeda, 13 weeye. Afartaas kale waxaan dhahnay dumaaniinooyinkiibuu kala tirtiriyey: dumaaniinada rukuucda, tii sujuudda, tii bayna sajdateynka. Dumaaniinooyinkaas ayuu tirtirinayo afar ooga dhiga, 17 bay saa ku noqdeen. Marka dumaaniinada sida loo xasilayo, qadarka la xasilayo, intaasuu kuu sheegaya. Maxaa horta dumaaniina la yidhahdaa? Xasilooni see qofku u xasilayaa? Sidee baa la dhihi karaa muusan weli xasilin? Intee meelood baa la xasilaya? Intiibuu kuu sheegaya. Wuxuu yidhi al arkaanu, arkaanta, weliba waa rukni, hadduu qofka ku xasili waayo intaan hadda uu tirin doono sheekhu, salaaddiisa ma ansaxayso, way jabaysaa. Al arkaanu, arkaanta, allatii taasoo talzamu fiiha ay ku laasimayso addumaaniinatu, xasilooni, arbacatun waa afar. Alrukuucu kow waa rukuucdii, oo qofka markuu rukuuca waa inuu ku ekaa, waa inuu rukuucdaas ku xasilaa. Sidee buu ilaa xibin walbaba uu degaba uu xasilo? Saas saas haddaad soo dhahdo weli maadan xasilin bay ka dhiganta. Waa inuu markuu qofka saa u habto oo uu jilbihii qabsadaa, waa inuu saa u simanaada qofka, oo dhabarkiisa iyo laftiisa saa u toosnaada, madax saa u toosnaato. Culamada qaar waxay dhaheen haddii galaas biyaa la dul saaro waa inuusan galaaskaas soo dhicin. Marka maxaa la diidayaa? Qofki inuu madaxii hoos u foorariyo. Qaar baa dadka madax hoos u foorariyey, marka madaxii baa hoos aadaya, dhabarkii baa kor aadaya. Markaas kuwa qaarna waxay sameeyaan madaxii bay kor saa u qaadayaan, oo markaa qaarkii baa hoos aadaya, dhabarkii baa qaarkii koraa hoos aadaya. Marka saasaasuu noqonaya qofka wax yara gebi saasaa u noqonaya. Kuna waxa waye madaxii baa saa noqonaya oo dhabarkiisa sida wax tuurluu noqonaya. Saas marka lama rabo, madaxii iyo qaarkii iyo dhabarkii inay saa u simanaadaana la rabaa, inay saa u wada simanaadaan. Marka qofkii markuu saa u habto waa inuu xasilaa. Hadduu markuu saa u habtoba saa uu soo dhaho, xasiloonadii biqadri subxaana allah, inta subxaana allah laga dhaho way xasiloonadii lagu sheegay. Hadda saa kuu sheegi doono. Subxaana allah inta laga dhaho hadduu xasili wayo qofkii saa saa uu soo dhaho, ragcadaas ayada uma jirto, maxaa yeele rukuucdii oo xasilooni lahayd buu ka qaaday. Qodobka labaad wal ictidaal. Ictidaalka waa inuu ka ekaa, waa inuu ictidaalaa. Ictidaalka waxaa waa samic allahu liman xamid, istaagga rukuucdu ka soo kor noqonaya iyo midkii weli sujuudda inta u dhexaysa ayaa waxaa la ictidaal. Samic allahu liman xamida, rabbana walaka alxamd. Marka markuu saa u soo hoobanayo ictidaalkaas wuxuu akhrinayaa samica allahu liman xamida. Markuu caadi u istaagana rabbanaa walaka alxamd. Alma'muum walimaam labadu way akhrinayaan. Imaamka bas markuu dhaho samica allahu liman xamida, asagana samica allahu liman xamida uu leeyahay imaamuumkii, qofkii ku dayanaya imaamka. Ducadaasna istaaggaa lagu akhrinaya rabbanaa walaka alxamd. Ducadaas oo samica allahu ana qofki intuu ka soo kor noqonayo ilaa ka soo istaagay ayuu akhrinaya. Wasujuudu, qodobka afaraad oo lagu xasilaya waa sujuudi. Saddexaad waljuluusu, fadhigina waa lagu xasilay bayna sajdatayni, labadii sujuudood u dhexeeyey. Fadhiga labadii sujuudood u dhexeeyna waa ku xasilaya. Afartaas meelood ayaa xasilooni qofka laga rabaa. Dumaaniina maxaa la yidhahdaa? Wadumaaniinatu, dumaaniinada ama xasiloonida, hiya ayadu Sukuunu waa xasilooni bacda xarakatin, dhaqdhaqaaq bacdigeed la xasilo, bixaytu si oo yastaqiru uu ku sugnaanayo kullu cudwin, xibin kastaba, maxaluhu, booskiisa. Dumaaniinadu wuxuu yidhi waa xarako kadib xasilka la xasilay ayaa la yidhahdaa. Qofkii uu soo rukuucay, uu dhaqdhaqaaqay, markaas markuu saa u qabsado jilbaha oo saa u rukuuco, waa inuu xasilaa. Marka in la xaraka iyo dhaqdhaqaaq buu ka imaaday. Markuu saa u kor noqonayana xarakadu ka soo kacaya, waa inuu istaagaa. Marka wuxuu yidhi sukuunun waa xasilooni bacda xarakatin, dhaqdhaqaaq bacdigeed uu xasilo, bixaytu si oo yastaqiru uu ku sugnaanayo kullu cudwin, xibin kastaba, maxaluhu, asaga booskiisa. Qadarkee waay marka? Ilaa qadar intee leeg? Biqadri subxaana Allah, subxaana Allah inta laga dhaho. Qofka hadhow markuu sidaasoo kale waxaa la mid ah rukuucda, markuu imaamkii oo rukuucsan imaado, waa inuu rukuucdaas ku soo gaaraa biqadri subxaana Allah. Markuu salaaddii xirto, Allahu akbar dhah oo uu rukuuco, waa in inta subxaana Allahi laga dhaha uu imaamka ku soo gaaro. Haddii uu ku soo gaari waayo subxaana Allah inta laga dhaho oo saasta usii socdayba soon weli subxaana Allah dhihinbu imaamku uu soo kor noqdo, rukuucdaas ma tirsanayo. Biqadri subxana Allah marka waa qadarka lagu garta xasiloonida inta lagu garta wey. Taasna intaasuu kaaga baxay. Faslun, wuxuu yidhi asbaabu sujuudi sahwi, asbaabta keento buu yidhi sujuudu sahwiga, arbacatun waa afar. Sujuudu sahwi waxa la dhaha jiro oo qofka haddii salaadiisa ay khalal soo gasho qaabkii uu u sixi lahaa ah. 17kii arkaaneen soo marnay, 17kii arkaan ee rukniga ah een soo marnay, sida faatixada in la akhriyo, Allahu akbar oo maaragtay takbiirta u horreyso salaadda lagu xiranayo, salaamo naqsiga koobaad, adii 17kii aan soo marnay, hadduu mid ka mid ah ka tago salaadiisa, markii laga reebo salaamo naqsiga iyo takbiirta u horreysa, marka laga reebo labadaas, waa inuu soo celiyaa xibin, waa inuu la imaadaa 17kaas rukni. Markii labada laga bixiyo, 15ka kale waa inuu soo celiyaa isla salaadda dhexdeeda, isagoon weli salaadda ka bixin waa inuu soo celiyaa. Laakiin haddii takbiiratulixraamkiiba aad ka tagto, ama adoo weli waqti meesha lagu salaamo noqsan lahaa adoon gaarin, haddaad ragcaddii koowaadba salaamu calaykum iska dhahdo, salaadda waa burtayba, laba jarabo. Salaadda waa inaad mar kale ku soo celisaa. Laakiin 15ka kale rukni, rukuuc baad maalan ka tagtay ama sujuud baad ka tagtay, faatixadii baad iska hilmaantay, maadba akhrininba, haa, marka waa inaad ku soo celisaa adoo aad weli salaadda ka bixin, waa inaad ku soo celisaa ood soo bilowdaa. Waa sidaas ayada. Mithaal, qofkii wuxuu ka tegey salaad duhur buu tukanayay, afartii ragcaba laba sujuudood bay leedahay, soo maha? Min hal sujuuduu ka tegeyba. Ragcadii koobaad hal sujuud buu ka tegey, ragcadii labaad hal sujuudoo kaleu ka tegey, tii saddexaad, tii afraad. Ataxiyaadkii u dambeeyay markuu fadhiyo yaa wuxuu soo xasuustay salaadiisii afartii ragcaba inuu min hal sujuuda ka tegey. Sidee buu yeeli qofkaas salaaddiisa? Ragco walbaba hal sujuud baa ka maqan. Muxuu samaynaya qofkaas? Afartii sujuudood, inaad afar sujuudood buu ka soo tegay, afar sujuudoodna hadda wuu haystaa, laba ragcoo kaamilo ka tirsan. Ataxiyaadkaas uu u fadhiyana ataxiyaadkii koowaad buu ka dhigay, laba ragco oo kaamil ayuu la imaanaya, wuu salaam sujuud sahwi buu la imaanaya, wuu salaamo noqsanaya. Salaaddiisaasay ku xalismaysaa. Marka waxaa la rabaa qofka salaadiisa soon weli ka bixin inuu xallin karaa la rabaa. Salaadiisa mushkiladda dhexdeeda ka dhex dhacdo waa inuu xallin karaa. Marka haddii lagu yidhi marka 17kii arkaan mid kasta hadduu ka tago qofku waa inuu soo celiya haddii lagu yidhi, marka laga tago salaamo naqsiga iyo midda u horrayso takbiiratulixraamka, labadaa hadduu ka tago salaadiis maba sii wadi karo, way buraysaa. 15ka kale uu soo celinayaa baan dhahnay. Marka sujuud sahwin hadhow uu ku kabi, taas waa caadi. Arkaanta hadda uu kuleeyahay asbaabu sujuudi sahwiga sababays uu kuleeyahay waa arkaan kale, waa arrimo kaloo soo socdo oo laakiin salaaddii ma burayso, u fiirso, mana soo celinayo, mana soo celinayo, laakiin sujuud sahwiga yuu ku kabaya arrintii, taasuu kuu sheegaya. Wuxuu yidhi marka asbaabu sujuudi sahwi, asbaabta keentuu yidhi sahwi in loo sujuudo, hilmaan in loo sujuudo asbaabta keento, arbacatun waa afar. Alawalu, midka ugu horreeya, tarku bacdin, bar waa inuu ka tagaa oo min abcaadi salaati, salaadda abcaasheeda ka mid ah, salaadda barkeed wax ka mid ah waa inuu ka tagaa. Abcaadu salaad hadda fasalka noogu xigu ku keeni doonaaba waa toddoba shay. Toddobadaa shay mid ka mid ah hadduu ka tago sujuudi sahwi wuu la imaanayaa, laakiin ma soo celinayo. Toddobada abcaadu salaad buu ku dhihi doonaa, hadduuba noo keeni doonaa. Tarku waa inuu ka tagaa buu ku yidhi bacdun, bar oo min abcaadi salaad, salaadda abcaasheeda ka mid ah, aw bacdi albacdi, ama barkaas barkiisa waa inuu kasii tagaa. Maalan Abcaadda salaadda waxaa ka mid ah ataxiyaadka u horreeya. Salaaddii waa cisho maalan, ataxiyaadkii hore ayuu qofkii ka tegey. Hadduu istaago qofka, hadduuba istaago ataxiyaadka koowaadna uu ka tegey, dib ooguma soo noqonaya. Maxaa yeelay waa wuxuu ka mid yahay sunnooyinka mu'akadka uu ka mid yahay, abcaashu ka mid yahay. Laakiin salaaddiisu wuu sii wadanaya, hadhow buu marka sujuud sahwi la imaan. Ataxiyaadka kamuusan, ataxiyaadkii fadhigiisa kamuusan tegine oo wuu u fadhiistay, laakiin ataxiyaadkii alfaadii buu ka tegeyba, alfaadiiba ma akhrininba, suu u fadhiyo iska soo kacayba. Alfaadii ma ka tegay? Haa, sujuud sahwi waa laga rabaa. Marka waa la kala tirin hadhow, fadhigii iyo ataxiyaadkii alfaadii uu akhrinaya waa la kala tirinaya, labadaas waa la kala tirinaya. Marka wuxuu yidhi awalu, midka ugu horreeya, alawalu tarku bacdin, bar waa inuu ka tagaa, min abcaadi salaad, salaadda abcaasheeda ka mid ah. Abcaadu salaadna fasal buu noogu keeni doona, waa toddoba shay, asaga hadda kuu sheegi doona. Aw bacdi albacdi, ama barkaas barkiis buu ka tegay. Maalan ataxiyaadkii kamuusan tegin, macnaha fadhigii kamuusan tegine, ataxiyaadkii alfaadii buu ka tegay, waa bacdu albacdi, barkaas barkiisa wey wuu ka tegay. Athaani, midka labaad, sujuud sahwi la imaan, laakiin fadhigii asaga ahaa iyo ataxiyaadka ma soo celinaya, wuu ka tegayaa hadduuba hilmaamayba. Athaani, midka labaad, ficlu maa shay falkiis ayuu la yimid, yubdilu burinaya, camduhu kaskiis, laakiin walaa yubdilu uusan burinayn, sahwu hadduu hilmaamo. Wa idaa facalahu naasiyan, hadduu uu sameeyo asagoo ishilmaansan hadduu sameeyo. Maalan maxay tahay? Salaaddii buu qofkii wuxuu shan afar bay ahayd, shan buu ragco shanaad buu ku darayba. Ragcadaas ziyaadada ah haddii qofka uu kas oola imaado salaaddiisu way ku buri, laakiin asagoo ishilmaansan hadduu sameeyo salaaddiis ma burayso. Wuxuu ku yidhi ficlu maa shay waa inuu sameeya, yubdilu burinaya salaadda, camduhu asaga hadduu kas oola imaado, laakiin walaa yubdilu sahwu hadduu hilmaamo, laakiin ma burayso. Idaa facaluhu naasiyan, waa shayga asaga ahaa hadduu sameeyo asagoo ishilmaansan. Waa salaad ragcad kaluu ziyaadiyeyba, ama mee sujuuddii labada ahayd buu mid saddexaad ku daray. Kas hadduu ola imaado salaaddiis way ku buri, badalad, xataa halkaas ku buri salaaddiis. Laakiin hadduu asagoo ishilmaansan uu sameeyo sujuud sahwi wuu ku kabi, dhibna ma laha. Waa qodobka labaad. Athaalitu, midka saddexaad, naqlu ruknin qowliyin, rukni qowli ah ayuu soo raray, ilaa hayri maxallihi, meeshiisa meel aan ahayn buu u soo raray. Maalan rukniga lagu qowlaya maxaa ka mid ah? Faatixadii akhrinteedoo kale. Faatixadii istaagga lagu akhrinayba ataxiyaadkii markuu fadhiisto iska daldalayba, ama meehee ataxiyaadkii oo fadhiga lagu akhrinaya yaa asagoo iska taagan ba ataxiyaadka daldalaya qofka, ataxiyaatu almubaarakaat. Hadday sidaa dhacdo waxa weeye wax mushkila ma laha. Hadduu issoo xasuusto, markuu issoo xasuusto asagoo isdhaho waraa maca ataxiyaadka aad daldalaysa, markaas waxba ma samaynaye, faatixadiisuu iska bilaaban, hadhowna sujuud sahwi iskala imaanaya, laakiin salaaddii kama burayso. Isma dhahay ragcadan way kaa hallowday, eber weeye ma dhahay. Mar allaali markuu issoo xasuusto oo arko inuu wax khaldan akhrinayo oo meeshiisa meel ahayn loogu talagal uu akhrinayo, aayarko intuu yuu iska soo bilaabanaya, ataxiyaadkiisu iska gudagelay hadduu fadhiyey, hadduu taagnaana faatixadiisu iska akhrisan, hadhowna sujuud sahwi la imaan. Maxaa yeelay rukni qowli ah, labada waa arkaan, ataxiyaadkana waa arkaantii, faatixadana waa arkaantii, labadooduba meel aan ahayn buu yuu geeye, markaas sujuud sahwi buu la imaan bas, salaaddiis kama burayso. Alraabic, midka afaraad, iiqaacu ruknin, rukni baa dhacayba, ficliyun oo ficli ah, maca ixtimaali ziyaadati, ayadoo ziyaado ama dheeraad ay suurtagalta. Maalan adoo salaaddii duhur baad tukanaysa, ragcadii afaraad ee u dambaysay markaad marayso yaa waxaad ku shakiday, wartalow ragcaddan ma tii afaraad baa mase waa tii saddexaad baad ku shakisay, adigaa ku shaki, way dhici kartaa. Hadday sidaa dhacdo shakiga intuu iska tuuro ayuu hal ragcoo kaamila la imaan, hadhowna sujuud sahwi ku kabi. Lababa midna way noqon kartaa, inay horay oogu saxnayd oo uu shakigiisaba isagoo saddex maray uu iska bilowday, iyo ma ahee isagoo xataa hadduu horay afar u soo tukaday midkaan shanaad uu ku darayo, waxaa weeye waa darxan lishaki, waa shaki suu iskaga tuuro oo salaadda yaqiin uu ugu bineeyo ayuu la imaan. Shakigaas hadduu ziyaadada ay suurtagal tahay, hadduu laakiin yaqiinan jaaziman uu hubo qofka inuu afar ragca tukaday ama labadii ragco salaad wax uu tukaday ama maqribka saddexdiis uu tukaday, hadduu yaqiin u hubo ku dari maayo, waxbana sujuud sahwi la imaan maayo oo yaqiintiisu ku socon. Haddii laakiin shaki uu yimaado oo uu dhasho niyow laba jeer baa soo sujuuday, saddex baad sujuuday, sow laba maadan sujuudinba, hal baa kuu dhiman sujuudi, ama uu isdhaho ragcad baa kuu dhiman uu isdhaho, Shakiga wuu iska tuuraya, ragco kaamil oo la imaanaya, ama sujuudda ayada ahayd buu sujuudayaa. Wixii asaga ku shakiyay wuu la imaan, hadhowna sujuud sahwi ku kabaya salaadiis, mana ka burayso. Afartaas ayaa sababi karto in sujuudi sahwi loo sujuudo. Fasalka marka abcaashi buu kugu barayaa, abcaasha oo sujuud sahwiga ah, oo abcaashi hadduu mid ka mida ka tagu ku yidhi abcaad. Marka waxyaaba la yidhahdo ayaa jiro. Shaaficiyada labay waxay u qaybisay sunantii salaadda, sunnooyinkii salaadda dhexdooda dhacayay ayay laba u qaybisay. Sunno adag oo adkaanteeda waxay shabbahaysaaba arkaantii bay shabbahaysaa, marka salaaddii qayb ka mid ay noqotayba bacdi saasay ugu bixiyaan. Tuna waxaa weeye waa tu aan adkayn oo iska fudud. Maalan qofkii markuu rukuuca subxaana rabbiya alcadiim buu dhahay, soo maaha? Hadduuba ka taga ka war sujuuddi, markuu sujuudo, sujuuddu waa waajib, rukuucdiina waa waajib ahayn, laakiin waxaa la akhrinayo waa sunna, laakiin sunno mu'akad ah ma aha ee waa sunno khayr mu'akad. Hadduu qofka ka tago ama uu hilmaamo, xataa hadduu kas ooga taga xitaa salaadiisa ma buray, sujuud sahwina lagama rabo. Abcaad baa la yidhahda. Tanaqulkan takbiirta oo allahu akbarta ah oo takbiiraatu tanaqulka la yidhahda, marka laga reebo takbiirta salaada lagu xirinayo, marka laga reebo takbiiraadka kale ama samica allahu liman xamida haddaan dhehinoo kale, rabbanaa walaka alxamdu, ducooyinkaasoo kale, labada fadhi ducada u dhexaysoo kale, waxyaabahaasoo dhan waxaa la yidhaahdaa takbiira, waxaa la yidhahdaa sunan hayr mu'akad baa la, sunnooyinka aan la adkaynin. Hadduu qofka ka tago sujuud sahwina lagama rabo, salaadiisana ma burayso. Laakiin sunnooyinka oo waxaa jiro qaybo mu'akad ah, kuwaas waa hayr mu'akad, kuwa aan adkayn wey. Kuwan hadda sheekh uu tirinayo abcaashi uu ku leeyahay waa kuwa sujuud sahwi laga rabo cinda shaaficiyati. Madaahibta iskuma waafaqsana, laakiin shaaficiyada qaybo ka mid a. Si fiican iska fiiri. Wuxuu yidhi faslun hada kanu faasilun, waa mid kala saaraya baynamaa madaa wixii tegey iyo wamaa sayaa wixii imaan doona. Abcaadu salaati, salaada abcaasheeda. Abcaad waxaa looga cabiraan dhahnay say u adag yihiin bay waxay noqdeenba bacdu salaad, salaadda qayb ka mid ay noqotayba. Marka qofka hadduu ka tago loo dhaafi maayo, salaadiisi kaamil ma noqonayso ilaa uu sujuud sahwi ku kaba naqsigaas imaaday. Sabcatun waa toddoba ku yidhi. Kow, atashahud alawal, ataxiyaadkii ugu horreeyey, ataxiyaadka hore oo ataxiyaadka alfaadiisa laga wada, ataxiyaatu lillahi, ataxiyaadka alfaadiisa laga wada. Wa qucuuduhu, iyo fadhigiisa waa midka labaad. Fadhiga la fadhiisanayo abcaashuu ka mid yahay, alfaadda la akhrinaya abcaashuu ka mid yahay. Wasalaatu cala nabiyi, nabiga oo lagu saliyo sala allahu calayh wasalam, naxariista nabadgelyo korkiisa haatee, fiihi ataxiyaadkaas koowaad dhexdiisa, allahuma salli calaa muxamed la leeyahay. Iyo wasalaatu in loo duceeyo cala alaali, aalka, fi tashahud alakhiir, ataxiyaadka dambe. Ataxiyaadka dambe nabiga aalkiisa waa in lagu saliyo, allahuma salli calaa muxamed wa cala aali muxamed. Kan hore laakiin allahuma salli calaa muxamed saas iskaga ekaysan. Aalka in lagu saliyo abcaasha ka mid ma, waa iska sunna hayra mu'akad. Kan koowaad waxaan dhahnay waa ataxiyaadka hore, wa qucuudihi, fadhigiisa waa midka labaad. Wasalaatu cala nabiy, nabiga lagu saliyo sala allahu alayh wasalam, allahuma salli calaa muxamed baa ugu yar, waa ataxiyaadkaas koowaad ka mid ah. Saddex way saddexdaas. Wasalaatu cala nabiyi nabi wa cala alaali, aalka nabiga in lagu saliyo fi tashahud alakhiir, ataxiyaadka dambe, oo nabiga oo lagu saliyo ataxiyaadka dambe sunnooyinka abcaasha kuma jirta. Ataxiyaadka dambe arkaantan kusoo darnay, rukniyadii ku jirtaaba. Haddiiba uu nabiga ku sallin waayo maba ansaxay salaadiisa, rukni dhan buu ka tegay ilaa uu la imaado. Fi tashahud alakhiir, ataxiyaadka dambe waa afar. Walqunuutu, qunuudka, ducadan qunuudka la yidhahdo, allahuma hadina, iyo wa qiyaamuhu, istaaggeeda. Meeqa waaye marka? Waa shan iyo lix, qunuudka iyo ducadiisa. Marka qunuudka madhabu shaafici in la qanuudo laba meelood bay adagta. Ramadaanka marka la gaaro 15-ka dambe taraawiixda ragcada u dambayso, markii labada ragco oo caadiga la tukado, ragcada watarka in la raacsiiyo shaaficiyada agtooda cindahum waa mu'akad. Haddii laga tago sujuud sahwi waa lagu kabayaa. Iyo bacda salaad subax oo kastoo dhan cinda shaaficiyati wey. Nusuus ay daliishanayaan baa jiro. Marka waa mas'ala khilaafiya madaahibta kale, laakiin ma qabto. Sida asalka waxa weeye hadday musiibo dhacdo, sida hadda musiibadii hadda meeshaan ka jirto oo kale, Falastiin oo kale, waa loo ducayn karaa, waa la habaari karaa gaaladaas, oo muslimiintana waa loo ducayn karaa. Nabiga sala allahu alay wasalam qunuudkan bil buu laazimay nimankii la odhan jiray bi'rul macuuna, saxaabadii lagu laayay, 70-ka saxaabi ee meeshaas lagu soo laayay ee labada nin bes ay ka soo badbaadeen. Nimankii ayaga ahaa ee saa u galay ee saxaabada 68-da kala laayay, nabiga bil dhan buu habaarayay sala allahu calayh wasalam. Marka waa naazila iyo musiibo dhacday. Marka dambe nabigu waa iska daayay sala allahu calayhi wasalam. Marka markii naazilo oo kale dhacdo, hadday abaar dhacdo oo kaleeto, hadday xaaladaad ay jiraan oo kaleeto, markaas ummadda muslimiinta ah oo in loo duceeyo, gaaladana la habaaro waa iska caadi.
Marka waa sidaas oo muslimiinta dhibayso, markaas gaalada oo dhan looma wada jeedo. Waalqunuutu, qunuudkii, iyo wa qiyaamuhu, istaagiisa. Marka waa shan iyo lix. Midka u dambeeya, wasalaatu, in lagu saliyo, cala nabiy, nabiga korkiisa, sala Allahu caleyh wasallam, alay nabadgel korkiisaate, iyo wa aalihi, aalkiisa oo wada socdo, nabigii salligiisa iyo aalkiisa, fiihi, qunuudka dhexdiisa. Qunuudkii naftirkiisa haddaad intaas soo akhrisay, Allahuma hdinaa fii man hadayt, saa u soo waday, markaad dhammaysay aad nabiga ku sallin weydo iyo aalkiisa, sujuud sahwi waa lagaa rabaa cinda shaaficiyati. Toddobadaas ayaa marka waxaa la yidhahdaa abcaadu salaad ayaa la yidhahdaa. Faslun tabdulu salaad, fasalkaas ayaan ku geynaa salaadda waxyaabahay ku burto. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.